Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Dagaalo xoogan oo ka soconayo deegaanada u dhexeeyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Xilka Mahad Salaad oo muran xoogan uu ka taagan yahay iyo weliba cidda la doonayo in lagu bedelo oo ay saxaafaddu si toosa ay u ogaatay. Duqeymo xoogan ayaa waxaa laga soo sheegayaa in loo geystay ururka Al-Shabaab. Dowladda Canada oo markii ugu horeysay 30 iyo dhowr sano kadib ka qaybgelaysa ciyaaraha World Cupka adduunka ayaan isna halkan ku faaqidi doonaa. Barnaamijkana waxaa igala qayb qaadan doona isla markaana si fiican ula socday saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Maalmahan dagaaladii inkastoo aysan zaaid u socon, haddana meelo badan oo waxaa jira ay dagaaladu ay ka soconayaan, sida qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Hadda meesha maanta dagaalka ugu xoogan uu ka dhacay ee laisku baabi'iyey waa xagee?
Cukaasho, waa mahadsan tahay. Horta meesha ugu badan oo dagaalka oo ka socdo waa gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Inta badanna gobolka Hiiraan ay kusoo noqnoqdaan ururka Al-Shabaab, maadaama ay tahay halkii halganka looga bilaabay. Marka ciidanka macuusleyda ee beesha Xawaadle ay waxay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Ceeldheere, halkaas oo shala dagaal ka dhacay. Ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya iyo isgarabsanaya ciidanka macuusleyda ay dagaal ku galay, kadibna ururka Al-Shabaab waa lagu jabiyey. Haddana Shabaab way quusan laayihiin oo galabta 10 saac ay weerar kusoo qaadeen deegaanka, waxayna isheeg halkaas dagaalku ka socdaa galab 10 saac ilaa hadda caawa oo habeennimadan ah dagaalku u socdaa. Ururka Al-Shabaabna waxaa jab aad u xoogana lagu gaarsiiyey halkaas. Dowladda Federaalk Soomaaliyana guula ayay ka sheegatay. Marka mar walba waxay kusoo noqonaya, Cukaasho, meeshaan la yihahdo Hiiraan, waxayna aad u bushgaraynayaan in deegaanadaas ay qabsadaan, maadaama Hiiraan ay Shabeellaha Dhexe meeshaan ay kala qaybiso ay maran muhiima u tahay. Mar walba waxay isku dayayaan inay soo kulaalaan kadibna ay meelo qabsadaan magaalooyin ka mid ah. Ceeldheerahaas waa laga haystaa, Ceelqooxle meesha la dhahay waa laga haystaa, Maqokori iyo Maxaas dowladda haysato. Marka meel kaloo lagu magacaabo Tardo ayadaa haysato. Marka waxay ku difaacayaan deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal, taasoo dowladdu mar walba soo barashar garaynayso, Cukaash.
Waxaan la soconay madaxweynaha Soomaaliya in uu jiida hore dagaalka inuu tegey. Markii laga soo tago beesha Mudulood dhulkooda ma tegin. Kulankii uu la qaadanayay madaxda oo uu ku marayay Hiiraan iyo weliba Galgaduud, wuxuu mataqaanaa madaxweynaha sheegay inuu dagaalka u diyaarsan yihiin. Maxaa sababay madaxweynaha in uu booqdo goboladaasi, beeshiisana aysan uusan booqan, weliba la ogyahay in dagaal sokeeya in u dhexeeya iyaga islaynayaan?
Horta Cukaasho, waa sax, meeshaas dagaal waxaa ka jiray beeleed oona u dhexeeyo beesha madaxweynaha kasoo jeeda ee beesha Abgaal. Dagaalkaasi marka waa la qaboojiyey, waawaan ayaa la kala dhex dhigay.
Laakiin waa waantii socotay, nabadoonkii bay iska dileen qayb ka mid.
Waa soo wadaa. Waa waanta iyadoo socoto shabaabka marka hore waxaan isku diray. Marka shabaabku waxay sameeyeen, iyadoo waanwaantii socoto oo dadkii la heshiisiiyey, mar labaad waxay iska soo dhigeen dad shacaba, waxayna dileen nabadoonkii iyo guddoomiyihii, way dhaawaceen oo degmada Cadale way dhaawaceen. Marka waxay isku dayayaan in labadaas beelood aysan heshiin si baresharka ayaga uga yaraado. Laakiin labada beelood waxaa laga dhaadhiciyey in beeshan madaxweynaha uu kasoo jeedo iyo beeshan kale oo lagu magacaabo Cabdulla Caroon ayadan inay dagaalka ay ka dambeyso oo labada beel ay isbeegsanayaan. Laakiin saas ma aha, shabaabka ka dhex shaqeynayo, nabadoonkana ayagaa dilay, ninkan la yihahdo guddoomiyahana ayagaa dhaawacay. Laakiin waxay rabaan in labada beel mar labaad Isku dhacaan.
isku dhacaan.
Laakiin weli labada beel is hor fadhisa. Madaxweynahana waxaa la sheegayaa in deegaanka Cadale uu tegi doono maalmaha soo socdo si uu dhexaadiyo labada beel, dagaalkana halkaas uga hago, Cukaashow.
Ha, dadka intaba waxay isweydiinaya madaxweynaha muxuu u tegi la'yahay goobtaasi.
Sax.
Aad u weyn. Haddii aynu tagno weliba dagaaladan ku jirno, intaanan tegin xilka qaadista Mahad Salaad, dowladda waxay sheegtay in duqeymo loo geystay ururka Al-Shabaab, in tiro aad u badan oo horjoogayaal ah in lagu laayay. Xageeba ka dhacday duqeymahaas?
Duqeyntaas waxay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose, deegaan lagu magacaabo Buulo Madiina, halkaasoo ururka Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Kadibna ciidamada NISA iyo ciidamada Danab iyo kuwa dowladda Federaalk Somalia noocyada kala duwan iyagoo kaashanayo dowladda Mareykanka oo duqeynta ayay iskaashadeen. Waxaana halkaas laga sameeyey duqeyn aad u culus. Kadibna waxaa lagu dilay 49 ka mid ah ururka Al-Shabaab oo ilaa 17 horjooga ay ku jiraan. Shir aad u muhiima ayay halkaas ku lahaayeen. Ugu yaraan 76 qofood ka badan oo lagu dhaawacay, sida wararka ee dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku baahisay. Wasaaradda warfaafinta ayaana xogtaasi la wadaagtay saxaafadda. Marka ururka Al-Shabaab mar walba meelo isku beegsadaan, waxaa sirta soo gudbiya hay-adda NISA iyo ciidamada Danab oo mar walba ku dadaalayo si xogtooda ay u helaan, ayagoo sirdoon fara badan ka dhex samaysta ururka Al-Shabaab dhexdooda. Marka duqeyntaas halkaas lagu duqeeyey Shabeellaha Hoose, Buula Madiina lagu magacaaba deegaankaas ay ku shirayeen. Halkaas ayaana dowladda Federaalk Soomaaliya guulo ka sheegatay. Ugu yaraan 49kaas qofoodna waa laga dilay, 17 horjoogo oo kuwa canshuuraadka iyo kuwa deegaanka qaabilsanay iyo kuwo kaloo meelo kale ka yimiday oo shir muhiim halkaas ugu socday ayaa lagu duqeeyey, Cukaash.
Waxaan ognahay Mahad Salaad inuu yahay agaasimaha hay-adda NISA.
Intii uu xilkaasi uu hayay eedeymo fara badan baa loo soo jeedinayay. Hadda waxaa soo baxayo in xilka laga qaadi doono, weliba isaga iyo wasiir loo kala wareejin doono xilalka. Waxaan kaloo la soconnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markay timid in ay soo baxayaan qof kasta oo la magacaabayo in baraha bulshada laga sii ogaado intaysan dhicin. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaan ogeyn, waxaan ogeyn Caliyara Cali ninka lagu bedelayo.
Aad iyo aad.
Horeba loo sii ogaa ina diiri inuu yahay. Marka Mahad Salaadna hadda way soo baxday. Marka say ku dhici kartaa marka in dowladda sirteydii ay banaanka mataqaana inay taallo? Mahad Salaad ayaa lagu bedeli doonaa?
Horta sirta dowladda banaanka taala waa sax. Waxaa tahay maalin dhaweyta dowladda waxaa laga duuba kaamirooyin. Kaamirooyintaasna waxaa tahay waa tii la sheegay inay nabad iyo nolol gacanta ay ku dhigtay, kadibna ay soo baahin doonto maalmaha soo socdo video madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka wada hadlayaan arrimaha dagaalada iyo ciidanka Eritrea iyagoo ka hadlaya. Kadib marka dowladda sirteeda ma qarsoono, wasaaradda warfaafinta ayaa gudbinaysa leeyahay xogtaasi. Mar walbana xogta waxay kasoo gudubtaa warfaafinta. Marka dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda isku maqan, dowladdana waxaa loogu baaqayaa inay horta ka fikirto dadka sirta gudbiyey inay kala ogaato. Dowladda waxay inta badan sirta ay ka muhiimsan tahay in la adkeeyo dhanka NISA iyo warfaafinta labadaba. Waxaa waye xogtooda ma sugno, mar walbana waa la ogaadaa qofka la magacaabayo. Hadda Mahad Maxamed Salaad maalin dhaweeto madaxweynaha markii uu ninkii la Ceydiid la toogtay oo dilay Cabaas Siraaji, markii la toogtay beesha Ceyr oo ku kacday ilaa haweenkii madaxweynaha si xun u caayay, oo kadibna xildhibaanada iyo dadka ku jiro wasiirada dowladda Soomaaliya ku jiro oo Mahad Salaad xataa kamid yahay oo NISA oo madax ka yahay ay aad u caayeen. Waxay dhaheen ragga beesha Habargidir ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya waa naago. Marka taasoo kale oo sumcad darro ayay ahayd, madaxweynaha Soomaaliya oo lagu xadgudbay, aad ayaana loo aflagaadeeyey. Marka Mahad Maxamed Salaad beesha Ceer oo ka dhashay, maadaama uu ka hor istaagi waayo madaxweynaha oo mar walba eedahaas iyo arrimahaas uu wax ka dhihi waayo, eed aad u weyn ay ku noqotay. Teeda kale Mahad Salaad waxaa lagu eedeynaya inuusan waxba ka agoon arrimaha sirdoonka, marar fara badanna inuu iska tago meelaha aan loo baahnayn oo markaa sirdoonta meelaha qaar ina madax ka qarsataa loo baahan yahay. Marka Mahad Salaad eedo fara badana loo soo jeediyey. Marka waxaa la leeyahay waa in laga bedelaa hay-adda NISA. Marka dad kalena waxay leeyihiin beesha Ceer rag fara badana laga qaaday. Marka Cukaashow, beesha Ceer rag fara badan oo ka mid ah ayaa xilalka laga qaaday, waxaana dadka xilka laga qaaday ka mid ah Caliire Cali oo nin caan ah oo la ogyahay inuu nabadii nolol la shaqayn jiray, haddana xukuumaddan oo 7 bilood ka badan la shaqaynayay. Haddana waxaa kaloo xilka laga qaaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo asna beesha Ceer u dhashay. Waxaa kaloo xilka laga qaaday Xaliim Yarey. Marka dad fara badana xilka laga qaaday. Waxaa kaloo xilkiisii aan lasoo gaabiyey oo lasoo koobay oo wasaaradda arrimaha gudaha loo hoosgeeyay ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka madaxweynaha waxaa umalaysa si gaara inuu beegsanayo beesha Ceer. Marka cabsida hadda soo wajahday Mahad Salaad waa in xilka laga qaado. Asaga ayaa ka haray beesha Ceer, inta kale xilalka waa laga aruuriyey. Marka waxaa inta dhibka ugu badan oo hadda uu dareemayo ay tahay inuusan wax badanna meesha ka aqoon, eedi madaxweynaha loo soo jeedina waxba ka qaban waayey. Teeda kale waxaa leeyahay Axmed Macalin Fiqi in lagu bedeli doono ayay u badan tahay, maadaama Axmed Macalin Fiqi uu yahay nin waaye araga NISana hore usoo ahaan jiray.
Laakiin aan meeshaan kaa dhex galo, eedda taagan beesha Ceyr baa xilalka laga xayuubinaya iyo weliba Saruur, waxaana mataqaanaa inta badan xilkooda lagu wareejinaya reer Xaaji Saleebaan.
Aad iyo aad.
Sababta marka maxay tahay marka iyaga kuwan looga qaadayo, kuwan la dhashayna mataqaanaa xilkooda loogu wareejinayo?
Horta Abshir Bukhaari oo nin aad taqaano, nin caan ah, ayaa waxaa loo wadaa xilka Xalim Yarey.
Waa sax.
Marka waxaa waye Abshir Bukhaarina saameyn aad u fara badan oo ku leeyahay baraha Bulshada ha, waa nin aad micnaha halkaas xog badan ka hayo, Dhami Juduudna ay ku dhaarato.
weliba baraha bulshada ka magacaabnayba.
Mahad Salaad naftigiisa Dhami Juduud kama fogo, laakiin xilka u haya la weydaarina bis, xil kalaa loo dhiibaa. Marka sababta hadda beeshaas loo waxeynayo Abshir Bukhaari ayaa ka dambeeyo. Ninkan Yabaho la yiraahdo oo hadda Axmed Yari mar loo magacaabay arrintaas, xilka loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka, waxaa ka dambeeyey Abshir Bukhaari.
Aada weyn.
Haddana xilkaas in asaga kan loo magacaabo gudoomiyaha doorashooyinka loo magacaabana isla asaga le ka dambeeya. Marka madaxweynaha ragga oo ka amar qaato oo saaxiibada dhowla ah oo ku tiirsan yahay ayay ka mid yihiin. Marka sababta Mahad Salaad loogu soo jeediyo, loogu ifiyey, taas ayay ka mid tahay. Marka Axmed Macalin Fiqi in loo wareejiyo hay-adda NISA, maadaama hore usoo ahaan jiray, xog badanna oo ka hayo, wax badanna ka yaqaano Mahad Salaad, ayaa laleeyahay xilka ha laga wareejiyo.
Mahad Salaad loo wareejiyo wasiirka arrimaha gudaha.
Mahad Salaad Ha, Mahad Salaadna wasiirka arrimaha gudaha loo wareejiyo, howshaasna oo kasii bixi karo. Waa tii eedo fara badan ay dowladdii nabad iyo nolol usoo jeedisay Mahad Salaad, ay dheheen waa nin shabaab ah, ay dheheen gabadhi Ikraan Tahliil waxbuu ka dilay oo asagaa gudbiyey. Marka eedo fara badan aa dul hoganayo. Teeda kale kiiska Ikraan Tahliil wax jawaaba kama uusan bixin Mahad Salaad. Markuu banaanka joogana dhaarta dadka dhaaranaya oo kamid ahaa. Marka eedo fara badana ku dul wareegaya Mahad Salaad. Waxaa kaloo kamid ah in hay-adda NISA rag oo shabaab kamid ah inuu u magacaabay NISA, oo kamid yahay wiil Xasan Daar oo dhalay, Xasan Daar Aweys dhalay, oo lagu magacaabo Ismaaciil, oo kaasoo markii dambe dowladda dacwo inta ka gudbisay xabsiga la dhigay.
Waad mahadsan tahay. Haddii aynu aadan dhankaasi World Cupka, waxaan la soconnay dowladda Canada muddo dheer bay mataqaanaa ka maqneed World Cupka dunida, muxuu koobka adduunka. Hadda waxay ka qayb gelaysaa in mataqaanaa ciyaarahaasi ay qeyb ay ka tahay.
Muddo dheer marka muddadii intaa la eg ay ka maqnayd, bal muddadiina inoo sheeg. Ninka hadda kabtanku ahna magaciisa muxuu ahaa?
Magaciisa horta Kabtanka horta oo hadda Canada wato horta waa nin madow ah.
Iyo taariikhdiisa.
Waxaa lagu magacaabaa Atiba Hutchinson. Waa nin macnaha hadda 39 sano jiro. Markuu 3 sano jiray ayaa Canada ugu dambeysayna World Cup soo haweysato.
Si fiican.
Marka muddada intaas la eg ninkan wuxuu ku riyoon jiray inuu mar uun World Cup ka ciyaaro.
Marka 36 sano ay ka maqnaayeen.
36 sano way ka maqnaayeen. Hadda ugu dambeynta asagoo 39 jir ah waa markii ugu dambeysoo retire garayna, ciyaaraha ka fariisanaya.
Si fiican.
Waa haddaba bishan hadduu ciyaaro World Cupka ka dambe ciyaaraha wuu macsalaameynaa.
Maca salaam.
Marka farxad ayay u tahay ninkaas Atiba Hutchinson lagu magacaabo. Waana nin madow ah, Canadees ah. Halkaas ayuu farxad ku dareemayaan. Marka dowladda Canada looma malaymayo inay awood weyn ay leeyihiin ee World Cupka wax badan wacdar ka dhigi doonaan, laakiin dad fara badan oo laisdhahayo wacdar ma dhigi karaan, oo sida Sacuudiga ismuujiyey, Morocco ayadana baraajigash, rag fara badan oo banaanka soo dhigay ayaa jiro. Waxaa kaloo isheeg Lionel Messi oo la bidayay inuu yahay nin awood leh oo Argentina hogaaminaya ceeb ku dhacdo, waati Sacuudiga dhulka ay la dhaceen.
Aad
Waxaa kaloo ayadana wadamo kale oo laisdhahayo waa World Cupka ayaga qaadaya ayaa ku dhiiqday World Cupka.
Oo hadda harayba.
Wadamo la yeesayna hadda hare ha wadamo la yeesayna waa isheeg way soo baxeen oo banaanka iskeeneen. Marka waa laga yaabaa Canada inay meel fiican gaarto, laakiin waxaan isleeyahay farxad ay u tahay Canada, kabtankaas Atibana farxad aad u weyn ay u tahay. Waan arki doonaa World Cup wixii kusoo kordhay.
Wadanka Canada si fiican baa looga daawanayaa oo laleeyahay maxay ku dambeyn doontaa ciyaartaasi? Canada ma muujin doontaa wacdaro aan caadi ahayn?